Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maan oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu ku faaqidi doonaa banaanbaxyo in dhawaale ah aada loo hadalhayay oo 18-kii bishan la filayay magaalada inay ka dhacaan, balse baaqday. Waxaa banaanbaxyadaasi ay noqdeen kuwo aada u saameeyey guud ahaan siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ka hadlay culamaauddiin, madaxda dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo weliba mucaaradka, oo intoodaba ay fara isku taagtaag ay kusoo dhammaatay arrintooda. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inaanay loo baahnayn banaanbax aan micno loo hayn oo ay siyaasiyiin soo abaabulaan. Dhinaca kale, madaxda qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee gudaha dalka Soomaaliya waxay sheegeen in banaanbaxyada dadku ay ku cabirayaan dareenkooda. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena waxaa igala qayb qaadanaya Saleymaan Cabdi Bedel oo ah siyaasi islamarkaasina musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee deegaanada Jubbaland ee Soomaaliya, iyo waxaa kaloo barnaamijka igala qayb qaadanaya Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo isna siyaasi ah islamarkaasina aada ula socda siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan ku bilaabayaa Saleymaan Cabdi Bedel. Saleymaan, sidaad og tahay beryahan dalka aad waxaa loogu hadalhayay banaanbax magaalada Muqdisho ka dhici lahaa. 18-kii bishan ayay ahayd markii banaanbaxa la iclaamiyey, inkastoo uusan dhicin banaanbaxa. Dowladdu aad bay uga hadashay, culamaadudiinka Soomaaliyeed way ka hadleen, mucaaradkii dhinacooda way ka hadleen. Ma is leedahay waxaa la joogaa xilligii dadku ay hal aragti lahaayeen oo ay kusoo bandhigi lahaayeen banaanbax?
Bismillah, aada iyo aad baan horta idinkaga mahad celinaya telefishinka Bariga Africa maanta yani doodan oo ku saabsan yani aragti ahaan annagu wixii nagala aadan ama iga aadan aniga aada igu martigeliseen, waad ku mahadsantihiin. Run ahaantii labadan beri oo hadda usbuucan soo dhaafnay waxaa jiray banaanbax shacabku qaarkood ay dhigeen iyo mid kaloo baaqday oo run ahaantii aada maaragtay looga cabsi qabay isagana, oo dareen weyn iyo yani caasimadda dalkaba aada u gelgelay. Horta waxaan dhihi karaa horta banaanbax ma la dhigi karaa mise lama dhigi karo? Horta dastuurka ogol dadku in ay muujiyaan dareenkooda ayna caddeeyaan waxa ay dhibsanayaan ama ay ka cabanayaan, laakiin banaanbaxaasi waa inuu ahaadaa sida sharciga uu qabo ama dastuurku mid nabadeed oon waxba lagu dhibaataynin, waxba lagu burburinin, oo dadku ay kusoo gudbinayaan si nabad ah dareenkooda. Laakiin taas horta waa mid sharciga uu ogol yahay wey, dowladduna ma diidi karto, cid kalena ma diidi karto. Laakiin waxaa la isku haystaa waxaa weeye banaanbaxa dhacayo, kii dhacay oo kale hadda markaan soo qaadanay, aniga goobjoog baan ahaa, waxaan arkayay siday wax u socdeen. Ma ahayn banaanbax sax ah, ma ahayn banaanbax dareen lagu gudbinayo, lianna maxaa yeelay wuxuu banaanbaxu ka dhacay laba shaksi oo si khalada lagu dilay oo booliiska Soomaaliyeed ee nabadda loogu talagalay inay ilaaliyaan ay dileen. Khalad bay ahayd, wax raalli laga noqon kara ma ahayn, laakiin waxay ahayd in looga jawaabo falkaas isaga ah si nabadeed in looga jawaabo oo dareenku uu noqdo dareen nabad ku yimaado. Laakiin waxaa looga jawaabay dareen yacni burbur, dhibaato hor leh iyo waxyaaba badan iyo dhimashaba sababay. Sidaa isla wada
Marka dadka inay banaanka soo baxaan oo ay banaanbax dhigaan soo maahan awoodda keliya oo ay dowladdu wax ugu sheegi karaan?
Haa, taasna dowladda ma diidina, mana diidi karto aragtidayda wey, because sharciga u ogol, dastuurkaa qabo in dadku qofku uu dareenkiisa ay ku gudbiyaan si nabad ah wax ay tabanayaan. Laakiin waxa la diidan yahay waxaa weeye nabadgelya darro weeye.
Waaya, waa kusoo noqonaa.
Marka waxaan soo wadaa, waxaan goobjoog ahaa anigu aan fiirsanayay jidka Maka Almukarama banaanbixii ka dhacayay. Waxaan arkayay runtii dad badan oo dhibaato loo geystay oo dadkii banaanbaxay ay u geysteen. Waxaan arkayay guryo badan oo la burburiyey, muraayado badan oo la jajabiyey. Yacni inta maalinkaas dhibaato dhacday wax la xisaabi kara ma ahayn, taana ma ahan wax sax ah.
Marka wadadii caadiga ahayd oo banaanbax nabadeed ah lama marin.
Lama marin.
Sidaasaa leedahay.
Lama marin, waxaa la maray mid khaldan.
Waayahay. Cabdirasaaq, ma qabtaa in banaanbixii ugu dambeeyey oo bajaajlayaasha ay ka dhigeen magaalada Muqdisho in ay wadadii caadiga ahayd oo nabadgelyada ay mareen, mise waxaa jiray duduleelo kale oo iyagu ay u horseedeen nabadgelya magaalada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore telefishinka Bariga Afrika waa u mahad celinayaa doodan ay qabatay oo aan u arko inay tahay dood loo baahnaa iyo xilligeediina ay taagan. Markaan usoo noqdo banaanbixii, runtii horta bini aadamka Ilaahay, qof bini aadan oo taageeraya in dad islaameed wax la yeelo, oo ama shacab ha noqdo ama nin dowlad u shaqeeya ha noqdo ama nin mataqaanaa qof walba oo bini aadan oo xuquuqda uu leeyahay, waxa horta waa inuu nabad galaa oo uu nabadgelyadiisu ay wax koowaad waayo horta oo ka saaran. Hase ahaatee waxaa la yihahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa, dheriga maxaa karka ka keenay? Kulaylkaa la yihahdaa. Dadweynahan hadday arkayaan jawi ay ku bannaan bixi karaan oo u saamaxaya inay si nabada u bannaan baxaan, waxaan isleeyahay kumay lexleexdeen ganacsi iyo buuq iyo gawaari la garaaca iyo waxaa laguma lexleexdeen, jidkaas unbaa la mari lahaa. Hase ahaatee jidkaasaad moodaa in la xiray oo dadkii aysan u lahaynba awood inay jidadka si nabada ku wada maraan, oo caqabado badan oo dowladdu istaakol ay u dhigtay. Marka dilkiina waa dhacay oo mar iyo laba iyo saddex ba ahayn, oo nimankan bajaajlayaasha keliya maaha, xataa dadweyne badan oo Soomaaliyeed, ama mid dowlad u shaqeeya ha noqdo ama mid kaloo mataqaanaa gurigiisii habeen dhawe sidaad maqlayseen dad gurigoodii jooga lagu cabadeeyey oo masaakiina. Dadku sidiisaba waxa kan waxay ku noqotay wax oo cuqda oo kusoo noqnoqday, kusoo noqnoqday, kusoo noqnoqday. Marka taasaa keenaysa qofka biniaadamka haddii uu waayo jawi uu ku bannaan baxo inuu carada intay ka tambadiso, sidii dowladdii Maxamed Siyaad mataqaanaa oo dhintay sidii loo mataqaanaa jabiyo oo kale oo dowladdii loo rido oo kale. Dadku mar hadday waayaan jawi, waxa ugu xigaa waxay tahay inay gacanqaad iyo la yimaadaan iyo rafaad. Laakiin nidaam ma aha.
Hadda ma la joogaa xilli dadku ay hal aragti leeyihiin oo ay banaanbax kusoo bandhigi karaan?
Runtii banaanbaxa hadda la dhigayo ugu dambeeyey waxaad moodaa hal aragtiyuu lahaa oo qola ayaa horkacaysay, waxay qolada bajaajlayaasha oo iyaga dhibabkii ugu dambeeyey ku dhacay. Dadweynaha kalena iska dhaan raac u ahaa oo dhibaatada jidad xirashada iyo lugeynta iyo rafaadka kale ayay ku raaceen, laakiin culeysku wuxuu ka yimid bajaajli uu ahaa. Marka bajaajlna waa ka midaysnaa sidaan qabo.
Waayahay. Professor Cabdi Saleebaan, markaa fiiriso banaanbaxyadii ugu dambeeyay magaalada ka dhacay, banaanbaxa waxna wuu saxaa, waxna wuu qaldaa. Inta banaanbax uu socdana dhibaatooyin badan ee dowladdu sheegtay inay dhaceen oo ay ka mid yihiin in laamigii taayiro lagu gubay, in meelaha la dhagaxeeyey, intaasoo dhan. Banaanbaxyada dadka sameynaya ma cadaalad iyo nidaam bay doonayaan mise arrimo kaloo siyaasadeed ayaa arrimahan ku hoos jira?
Bismillahi. Waxa weeye horta runtii wax haddaan xaqiiqda laga sheegin waa dhibkeeda ilaa. Waxna waxa qofkan xaq uu u leeyahay oo sharciyan uu sharciga u banaynayo, waxna waa wax waxa uu qofkan uu tabanayo sharciga u banaynayo wax ka dheeraya inuu la yimaado. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye banaanbixii dhacahay saddex aragti baa meesha dadkii socday iyo isugu jiray. Qolo qolada dhibka gaartay ahayd oo bajaajleyda ah oo yacni dhibkoodii iyo dareen gudbinayso. Laba qolo yaa ku biirtay. Qolo dhibaato iyo bililiqo u soo raacday inay wax bililiqaystaan, burburiyaanna hantidii dadka, iyo qolo siyaasadii ka dambayso waa lagula daartay. Dhibkaasi waa marka ku daarashadaasi marka wuxuu sababay in dareenkii nabadgelyo ay ku gudbin lahaayeen nimankii dhibka loo geystay dhibkooda in maxaa la ii sheeg si dhiba ay ku gudbiyaan oo waxa ay tabanayaan wax ka badan ay geystaan ayagii. Taasay sababta marka. Marka waxaan leeyahay waxaa cajiib ah bahal laba nin ama saddex nin oo bajaajley oo la dilay waa wax yani fasahaadku marna waxaa weeye waxaan la xakamayn karin, marna waxaa weeye wax la xakamayn karo. Waxaad og tihiin markaan xaqiiqda ka hadlayno Muqdisho qaraxyada ka dhaco intee qof baa ku dhimato? Qaraxi soo baad garanaysaan, kii maxaa la Naasaha Bulood baad garanaysaan, yani iyo kuwa hadda u dambeeyey.
Inta dadoo ku dhimatay weli ma aa loo aragtay dad ka bannaan baxayo oo yacni dareenkooda ku muujinaya gare qaraxi Shoobaa ka jiro. Waxaan ka arkay intii qarax dhacayay Muqdisho aan joogno, yacni banaanbax qarax laga banaanbaxo oo yacni falcelin laga sameeyo dhibaatada dadka ay wada taabatay qaraxi Sooba ahayd. Qaraxi Soobadana nus milyan qof, 1 milyan qof ayaa ku dhimatay, 1 milyan oo qof, milyan iyo barna waa yani waa ku dhaawacmeen. Waa wax isla ognahay wey.
Waa ku dhawaad 1000 qof.
Ha, 1000 qof baan leeyahay, 1000 qof baa ku dhimatay, 1500 waa ku dhaawacantay. Yani xadka intaa la eg burburka hantiyada uu geystana wax la xisaabi kara ma ahayn. Marka waa marka keliya la dhihi kara dareenka shacabku iyo dhibku hal mar buu wada taabtay, ayna ka muujiyeen dhibaatadani inaysan kusii jirin.
Waaya, hadalka meesha ugu xikmadda badan haddaan ka soo qabano.
Marka meesha ugu xikmadda badan aan kasoo qabanayo waxaa weeye, yacni maalin kasta qarax wuxuu naga dilaa 50 qof, 20 qof, 30 qof, 100 qof, wax ka bannaan baxaya male.
Waayahay.
Laba qof oo bajaajlay oo askari amnigii sugayo yani uu geystay khalad uu geystay oo dee cidna aan ku taageeri karin oo la wada og yahay oo lasoo qabanayo, oon ognahay hadda labada nin oo falka ugu dambeysay oo dhibka geystay xildhibaano xasaanad leh yay guryahoodii galeen oo gadaal marsaday, waxa la wada og yahay wey.
Laakiin annaga taas caddeen uma hayno. Markaan si u fiirino, waxaa sheegtay saddex ba inay isugu jiraan: dad cadaaladoon ah, dad micnaha dadkaas ku dhex gambanaya iyo dad yacni bililiqo iyagana raba. Marka saddexda la isku geeyo, dadka lama kala saari karo. Mar haddii banaanbax la sameeyo, banaanka lasoo baxo, cidna ma dhihi karto adiga ka bax banaanbax, adiga soo gal. Marka saas joogto, dadku maxaa la gudboon inay sameeyaan, dadka markaas banaanbaxa sameynaya?
Dadka banaanbaxa samaynayo oo yani dhib ku gaaray oo cabanayo, bajaajleyda oo kale aan kasoo qaadno, dadkii dhibka gaar u ahaa waxaa la gudboon inay banaanbaxa joojiyaan maadaama fasahaad uu dhalinahayo. Leanna maxaa waxbay rabeen inay tabtaan oo dareenkooda ay ku muujiyaan si nabadeed. Waxaa meesha ka dhalatay marka fasahaad yani ka weyn kii ayagu ay tabanhayeen oo meesha ay geysanayaan.
Waayahay.
Sidaas darteed waxaa marka waajib ah sharciyan diinta Islaamka iyo maadigaba inay joojiyaan.
Waayahay. Dadkan ma cadaalad bay u bannaan baxayeen iyo nidaam, mise arrimo kale oo siyaasadeed ayaa ku hoos jira banaanbaxyada?
Sideeda markii bulsho marka la yihahdo oo deegaan ku dhaqan, waxa wey horta Ilaahay faraha ma wada simin. Waxaa jira dad xun, waxaa jira dad wanaagsan, dadku dhinac walbuu isugu jiraa. Marka dadkaa isu tegey oo haddii wax la bilaabo, horta sideedaba si oo extraordinary u dhacaa banaanbaxyada inta badan qaarkood, oo fal markaa dhacay ayaa markiiba lala boodaa oo la yihahdaa war muxuu dhacay oo saasuu ku banaanbaxo ku haynaadaa inta badan. Marka banaanbaxa bilowgiisii dadka cabanayay si saxay u banaanbaxeen, oo waxay ahayd ballan dowladdu ka qaaday oo ahayd inaan mar dambe dhibaato loo geysanayn bajaajla dambe oo ay ka dhacday waa beri. Marka tii dambe markay dhacdayna dadweynihii furkay tuureen oo bajaajleyda ahayd. Markii bajaajleydii banaanbaxdana khasab waxaa ah bini aadamka hadda haddii America uu banaanbax ka dhaca maanta oo la yihahdo banaanbax baa la samaynaya oo dad meel deegaan degan ay kacaan, waad aragtaan umaanaya telefishinada inta la qaato guryaha lagu jajabsho oo ayaa la bilaqaystaa weliba, oo bilaqadu way dhacdaa mar walba. Laakiin waxaa muhiima waxaa waaye mas-uuliyadda cidda haysa waa dowladda. Dowladda mar walba waxaa laga rabaa inay fiiriso tensionka dadkan ay qabaan bini aadamka Soomaalida ah, oo ay fiiriyaan magaalada maxaa maanta. Marka guddi nabadgelyaa jira, oo guddiga nabadgelyaduna sharcigiisu wuxuu leeyahay 24 saacba hal mar bay shiraan. Sida dowladaha adduunka o dhan lagu yaqaano. Ma filayo inay Soomaaliya dabeecad ka duwan inay yeelan doonto, laakiin waa moodaa inay leedahay. Marka guddigan nabadgelyada ayaa laga rabaa inay soo bandhigaan maxaa dhibaato oo magaalada maanta ka jira. Iyagaa la rabaa inay la socdaan dadka dareenkooda. Hadday la socon waayeen ayagii oo dadweynihii ay waayeen dowlad protected u ah oo ka difaacaysa waxa soo socda, dadweynuhu furkuu iska tuuraya, kii xumaana wixii uu bilaqaysanaya, wuxuuna saasi waxa ku dhacaya marka orderkii iyo lowgii uu ku lumaya. Marka dhibaatadu badana waxay ka timaadaa waxaa waaye mas-uuliyadda cidda haysa ayaa laga rabaa inay fiiriso dhibaatada iyo dadku waxa ay tabanayaan. Laakiin hadday mas-uuliyaddii gabto oo ay ka aamusto, oo hadda matalan maalmihii dhawada noogu dambeysay xitaa waxaa la kari waayey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay yimaadaan idaacadaha kor dhexdooda ay yidhahdaan war saas wey dadweynuhu, waa saas wax u jiraan, saasaa wax u dhaceen, saasaa tihiin. Dowladdii dowlad aamusan noqotay iyo dadweynihii oo jugtii ku socoto.
Laakiin banaanbixii ugu dambeeyey madaxweynuhu wuu yimid, dadkii wuu la hadlay, wuu cambaareeyey, wuxuu yidhi mar dambe ma soo noqonayso dhibaatooyin noocan oo kale ah.
Aan isla saxno, aniga adiga aan isla saxno.
Madaxweynuhu ma banaanbaxa ka hor buu hadlay mise banaanbaxa kadib?
Markii banaanbax uu dhacay kadib.
Kadib wey. Ha, banaanbixii dhicidiisa hadda ka hadlayna, mogtahay banaanbaxa dhicidiisu marka saasuu ku dhacay. Madaxweynuhu mar dambe oo xeerihii fadhaa kala dhaceen inuu intuu shir dhex yimaado uu yidhaahdo waxaasaa dhacay, waxaa ka wanaagsan wax kasta. Horta dowladda waxaa la rabaa inay wax walba ka hortag u samayso. Wax markay dhacaan kadib laba meel beesha la haddii wax dhacaan, laba qodob markay meel beeshaa waxba ma taraayo hadal.
Waya Saleebaan Cabdi Bedel, markaa fiiriso dowladdu waxay maalmihii ugu dambeeyey ay waday abaabul iyo diyaargarow ay uga hortegayso banaanbax magaalada Muqdisho ka dhaca. Waxaan ognahay kii ugu dambeeyey hadda 18-ka aad baraha bulshada iyo Soomaalida isla dhex qaadaysay in dowladda ciidamo biliis ay soo dhigtay magaalada meelo ka mid ah. Taliyihii biliiska u hadlay oo uu sheegay in banaanbax aanan magaalada lagu qaban karin. Haddii dastuurkan kumeel gaarka ah ee Soomaaliya yaalla uu u ogol yahay dadka inay banaanbax qabtaan, dowladdu maxay dhibsanaysaa?
Waxaa weeye horta waa sax, waxbaa meesha ku jiro. Annaga horta dowlad baan nahay, haddana daciif ah, dal burburay ah. Waad garan kartaa ammaanka maanta waddanka ka jiro. Waxaa fiican marka dastuurka hadda kumeelgaarka waxoo noo qoran, yacni waxaa weeye nidaam buu u qeexayaa qofka uu xorriyaddiisa ku gudbin karo. Okay, ama siyaasiyan ha ahaato ama wuxuu tabanaya ha ahaato, laakiin sida hadda Abshaaq uu sheegay, banaanbaxyihii hadda dhacay 18-ka waxa weeye dareen dhacay oo markaasi laga falceliyo ahaa. Waa sax, si khaldan qol walba ha ka faa'iidaysto oo ha laga dhex faa'iidaysto, oo qolo siyaasad lahayd shaashadeeda ha ka dhex faa'iidaysato, qolo wax bilaqada doonaysa ka dhex faa'iidaysato, laakiin dareen dhacay buu ahaa oo xanuun la oo yani dadkii uu ku dhacayna gudbinayeen oo laga dhex faa'iidaystay. Laakiin banaanbaxa hadda dowladdu ay u diyaar garowday inay ka hortagto, culamaa adduunkan uu ka hadlay, rag badan oo siyaasiyiin inay ka hadleen, wuxuu ahaa mid la diyaarinayay. Xaqiiq markaan ka hadlay, mid la diyaarinayay oo la rabay amniga in lagu qalqalgeliyo yuu ahaa. Wax cad wey taas. Xaq bayna u leedahay dowladdu, waxay mas-uul u tahay oo mas-uuliyadda u haysaa dadkan in ammaankeeda iyadoo ay mas-uuliyaddeeda qaato, ama cadow bannaanka uga yimaado ha ahaado ama midka gudaha dhexdiisa oo dadka yani ay dowladdu u tahay oo shacabka ama siyaasiyiinta ka imaan karo dhan walba, yani inay ka hortagta xaq bay u leedahay wixii shacabka dhibkiisa ah. Laakiin wayna hadasho dowladdu, waxay tiri ciddii gudbisanayso banaanbax Waa inay dowladda ka warhaysaa, si nabadeedna kusoo gudbisaa, goobta ay ku qabsanaysana ay soo cayimtaa, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudahana ay og yihiin oo ruqso ka haysaan si ammaankooda ayaga naftooda loo sugo.
waa inay dowladda ka warhaysaa.
Cid walbaa ku dhex dhuuman karta.
Waata aragtida Saleeman uu qabo mala qabta adiga oo ah?
Anagu horta waxaan isleenahay dowladdan dastuuraysan loo sameeyey, inkastoo aan weli mid la ansixiyo uusan ahayn oo shacabka aan soo dhex dhigin oo uu yahay mid oo drafti ah. Dastuurka draftiga waxaa ku qoran muwaadinku xaq wuxuu u leeyahay inuu bannaan baxo. Ma la oranayo dowladda fasaxa ka qaato, ma la oranayo mataqaanaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda hebel ha loo tago. Si sharciya ayuu qofku u leeyahay inuu cabashadiisa muujiyo, ku bannaan baxo. Waxa muhiimka waxa waaye dowladda iyo dadkan waxa u dhexeeya waxay tahay waa nabadgelyada. Dowladdu hadday nabadgelyadii very strict ay ka dhigto oo ay culays ka weyn banaanbaxa kan, waxaa la banaanbaxa dadka samaynaya iyo culayska dowladdu saarayso, haddii uu culayska dowladda saarayso uu weynaado, banaanbaxu ma dhici karo. Dadweynuhu waxay u arkayaan caburin. Marka dowladdu ma sameynin wax oo inay u sahasha dadkii inay bannaan baxaan oo yidhaahdaan war heer haddii wax lagaa bi'iyo, dadweynuhu sidiinaaba waxaa laga rabaa inaad wadadaa martaan oo sidaa samaysaan. Inay hal mar xataa intay idaacadaha timaado ay tiraahdo dadweynaha waxaa loo ogolyahay inay bannaan baxaan, hase ahaatee jidkaasi ku bannaan bixi karaan xataa haddii la yidhahdo waa wax loo qadimo, inta kalena xataa awoodda la saaray in la xiro oo jidkaas dadweynuhu maraan. Laakiin haddaan meel fasax laga qaadanayaaba aanan jirin oo jidkii dhamaaba xiran yahay oo qof walba meeshuu ka bilaaban karaa ka bilowday, dadweynuhu isleeyihiin culays ka weyn baa saaran. Marka horta culayska dowladdaad moodaa xoogaa inay xoog
Wata waxaan rabaa inaan su-aal kale oo siman labadiina aan idin weydiiyo. Salaad Cali Jeelle oo ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu sheegay in dowladda shisheeye iyo siyaasiyiin gadaal ay ka riixayaan Banaanbaxyadan. Aragtidaas ma la qabtaa siyaasiga?
Ma la qabo. Waxaan uga duwanaa waxa waaye, sideedaba haddaad maqasho qof dhahaya wallaahi waxaas waa samayn lahayne, qole hebla culayska nagu haysa, iyo waa inferiority complex la yihahdaa, oo adiga isla hooseeya. Adiga waxaa lagaa rabaa, Soomaali baa tahay, inaadan shaqaba ku yeelan dowlado dibadeed, inaadan wax conspiracy aa jira. Conspiracy waxaa la yihahdaa Imaaraadkaa damca inuu dalka naga dumiyo.
Caloosha du shaqaystayaal.
Waxaa Qadar baa rabta inay dumiso, mataqaanaa, Amerikaankaa raba inuuna dumiyo. Waa inferiority 27da sano waddankan asaan burburka lagu dhex jiro dhan socday waaye. Marka waxaa la rabaa in laga gudbo oo dadweynuhu isku tashtaan, dalkoodana ku tashtaan, waxna aan loo saarin oo la oran warya adiga dibaddaa ku wadatay, adiga Amerikaa ku wadatay, iyo sidii mataqaanaa heeskii uu qaadaya Mustafa oo ahaa anigu waxay wadatay Etoobiya, anigu waxay wadatay hebla anigu. Marka waa wax Soomaalida lagu wareeriye waaye. Laakiin in cuqdadaas laga baxo, anigu maba qababa in dowlado shisheeye eedaba la saaro, eedda Soomaalida leh.
Salebaan, ma la qabta aragtida la taliyaha madaxweynaha ee ah in dowlado shisheeye iyo siyaasiyiin gadaal ay ka riixayaan banaanbaxyada iyo rabshadaha?
Waxaa weeye horta hal Cabdirasaaq waa la qabaa, halna waan ku dabamarsana. Hal Cabdirasaaq waan la qabaayo in eedda annagu aan saarin, laakiin dowladda shisheeye aana saarin, waa sax wey, waa wax jira wey taas. Sababtoo ah dowladaha shisheeye haddaan maanta na eedayno, yani wax macnaha noogama imaanayso. Laakiin annagu inaan isku tashanno, eedda isa saarno, ciddanadan cidda naga khaldan aan soo fadhiisino, cidda maaragtay aan idhaahno war maxaa kaa maqan, maxaad rabtaa, in lais yidhaahdo annagu aan Soomaali ahaan. Leanna maxaa yeelay dowladdu shisheeye danahooda danay leeyihiin, danaha ay leeyihiinna waxaa weeye cidda bay rabaan bay u adeegsan. Marka waxba macnaha noo samaynayso marka dowlad heblaasaana, dowlad heblaasaana, laakiin waxa macnaha noo samaynaysaa ninka naga aan adeegsanayo inaan tala fadhiisano, aan wada hadalno, haddii aan kari weynana ummadda aan u tusno. Taasaa muhiima. Laakiin waxaa jira waaqica Soomaaliya maanta ka jiro, yani wax la ogyahay macruufa waaye in dad badani ay oo siyaasiyiin ah ay dowlado shisheeye ama deris ha ahaadeeno ama galbeedka ahaada ama qarbiga islaamka carabta ha ahaado qaarkeed inay adeegsanayaan, wax cad wey taas, oo dana badan oy Soomaaliya ka leeyihiinna ay rabaan inay ku gaaraan. Taas wax la ogyahay wey. Laakiin taasi waxaa looga hortegi karaa annagu horta inaan xisaabtanno. Taas Salaad Cali Jeelle wuu ku saxan yahay, waa wax jira waaye, waa waxaan la inkiri karin waaye. Laakiin waxaa muhiim ah in annaga ka Soomaali ahaan inaan miiska soo fariisino ninka siyaasiga ah ee dabada ay ka riixayaan dowladaha shisheeye, oo wadahaa lala galo oo la yidhahdo war maxaa kaa maqan, maxaad rabtaa? Hadduu diido na loo bandhigo yani dadka ehlu waxgaradka ah, Soomaalina la tuso. Taas waan la qabaa. Tan kale, dowladdu yani waxyaaba badan ay ka gaabiso way jirtaa, dee nafteeda dhaliil bay leedahay, waa sax. Waxaa weeye inay ku baraarugta markay wax dhacayaan keliya, yani wax xigmada ma aha. Waxaa muhiim ah dowladdu inay shacabkeeda la socoto, inay yani contact la leedahay, xiriir, inay ka warqabto. Way og tahay yani qolada mucaaradka oo ka dowladda ka soo joogta, yani ficilada iyo howlaha ay samaynayaan oo ay rabaan inay dowladda ku fashilaan. Amni darrana waxaa jiro, yani kuwa amni darro ay ka qayb qaadanayaan mucaaradka, ayagoo ujeedkoodu yahay in dowladda lagu ay ku fashiliyaan. Yani waxyaabahaas oo dhan indhahay ka fiirsanaysaa. Yani waxaa weeye waxaa muhiima marka haddii shacabkii lagaa xigsado, dee adigii markaasi waxaa lagu adeegsanayaa shacabkaadii. Waxaa muhiima ninka siyaasiga ah ee dowladaha shay dabada ka wadaan ee Soomaaliga ah oy yani gaarsiisay in dadkiisa uu dhibaato u horseeda si uu dowladda ugu fashiliyo, waxaa muhiima dowladdu inay dadka tusto, kow inay la fadhiisato, haddii uu maqli waayana dadku ay tusto oo shacabku uusan ka xigsan. Waxaa dhama Arrimahaasi oo wacyigelinta iyo contactiga ka dhexeeya dowladda iyo shacabku waxaad moodaa inuu kala go-an yahay. Sidaas darteedna qolada mucaaradka ah yani ay uga faa'iidaysanayaan arrinta ayada. Marka dowladda dhalinyarahaas way leedahay, lama xaqirayo.
Hogaamiyaha xisbiga siyaasadda ee Daljir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo aadna dowladda u cambaareeya, wuxuu sheegay in dadka dhaliilaya ama dadka warbaahinta ka hadlaya ee arrimaha ka hadlaya waa dad marnaba aanan ka damqan, buu yidhi, wiilasha xoogsatada ah ee xaqdarrada lagu dilayo. Arrintaas ma markay ka hadlaan, yani see u muuqan kartaa iyaga?
Waxaa weeye, ama Cabdiraxmaan ha ahaado ama siyaasi kale oo mucaarad ha ahaado, yani waxa markaas uu ka hadlayo ma ahan asaga targetkiisu. Naxid uu ka naxayo iyo dan uu ka leeyahayna ma ahane, wuxuu ku fogeynayaa kagana horkeenayaa shacabka dowladda wey. Danihiisa siyaasadeed buu rabaa inuu ku gaaro, waana fursad ay dowladda bixinayso tan ayada ah. Leanna maxaa yeelay, waxaa rabaa dowladdu inay la samayso shacabka xiriir, waa inay wacyigelisaa, waa in maaragtay shacabkii lala socda, waa in dhibkooda wax laga qabanayaa. Dhibka hadduu dhaco waa in wax laga qabtaa, qofkii geystay waa in la helaa. Laakiin guri hebel buu ku jiray iyo xildhibaan baa dabada marsaday iyo yani man wax dadku ku qanci kara ma aha. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, haddii uu xasaanadiisa ku xadgudbo oo dembiile dusha uu marsado waa la soo qabanayaa.
Waayahay.
Ma ahan inuu difaaca nin gacan kudhiilaho ummadda, nin shacaba oo dilay xildhibaanku oo loo fiirsado xildhibaan hebel baa gadaal marsaday, shacabku waxay ku qanci karaan maaha.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya tirada bajaajka sanad kasta soo degta aad bay u tiro badan tahay. Gudoomiyaha gobolka wuxuu sheegay in tira sanad kasta ay labalaabmayso bajaajka soo gala dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Iyaga nidaam dowladda ma u sameyn kartaa, inkastoo wadooyinka qaar ee magaalada ay xiran yihiin, nidaam dowladda iyo iyaga kala hagaya?
Horta waxaa weeye, mogtahay wax kasta expertise ay leedahay oo dad baa ku shaqo leh. Wasaaradda gaadiidka iyo trafikada iyo guddiyo noocaasaa jiro oo ku shaqo leh jidka la marayo iyo maxaa la dhahayay iyo gaadiidkii iyo tiradooda iyo waxaa jira. Masalan waxaa kasoo qaadaa shiftiyaa loo sameeyaa adduunyada qaarkeed, oo waxaa la yidhahdaa maanta waxaa shaqaynaya A, berri waxaa shaqaynaya B, berri ku xigta C baa shaqaynaya, oo shiftiyaal ayaa loo kala sameeyaa si uu xataa dhaqaaluhuna waa ugu kabcayaa iyaga. Oo haddii hal mar soo wada yaacaan iyagoo 100,000 ah, waxaa laga yaabaa inuu mid waliba $1 guriga la aado.
Laakiin nidaamkii dareesyada guryaha iyo
Laakiin haddii loo nidaamiyo oo looga dhigo 30,000, 30,000 maanta, soddonka ku xiga berri, soddonka kale berri la yidhahdo, waxaa laga yaabaa 30,000 maalinkaasi inay xoogaa ay ku helaan inay dadweynihiina kan hadda fiir. Markaad fiirso bajaajta suuqa aad iyo aad bay u badan yihiin, iyadoo jidadkii weliba xiran yihiin, oo haddii jidadka lasii furo haddana waxaa moodaysaaba haddana meel kale malaba male magaalada. Marka horta in loo sameeyo regulation oo loo sameeyo nidaam loo sameeyo oo waxaas waa waxaa malanaya waxaa dad baa shaqo ku laho, wasaaradda dad baa u furan oo laga rabaa inay hawshaas nidaamiso, nimankaana nabadgelyadoodana ka shaqayso, guriga heli lahaayna ka shaqayso.
Waa tahay. Dalkan oo dowladdiisa hadda ay soo korayso oo kumeel gaar laga soo baxo, dagaal laga soo baxay, kula tahay in nidaam noocaas ah oo guud guud micnaha qayb qayb loo shaqaalay ay u shaqeyn karaan bajaajka la heli karo xilligan?
Waa la heli karaa, haa. Wax taas waa easy wey, waa wax iska fudud waay. Leanna maxaa yeelay numbers baa loo samaynayaa, A iyo B iyo C, saddexdaas lambar baa. A maantay shaqaynaysaa, B na berri bay shaqaynaysaa, C waxaa taas marka xal ugu heli karaa. Bajaaj leyduna waa udan oo waxaa laga yaabaa gruubkan maanta shaqaynayo, sida Cabdirasaaq sheegay, inay dhaqaalo fiican helaan. Waxaa sidoo kale ku yaraanaya zaxmaddii bajaajka tirada badan ee jidadka xiraysay oo keenaysay maaragtay jaamka, way meesha way ka baxaysaa. Waxaa haddana si sahlan loo heli karaa in la koontaroolo bajaajtii oo la ogaado bajaaj walba lambarkeeda iyo qofka wato iyo guri walbo waxay shaqeeyaan. Xataa waxaa lagula xisaabtami karaa oo loo samayn karaa xataa in jidjid xataa loo saaro waa la yeeli karaa.
Waxaa wasaarad baa shaqo ku leh, wasaaradda
Wasaarad baa iskale waxaas wasaarad baa iskale. Xataa jidjid in loo saaro waa loo yeeli karaa si loogala xisaabtamo. Mathalan oo kale, maanta bajaaj hadduu dhib geysto Waa lasoo qaban karaa bajaajkaa dhibka geystay. Waa la ogyahay inta ku qoran waddada. Dowladdii kacaankii waxay lahaayeen basasku waxay lahaayeen qolo, waxay lahaayeen wadday lahaayeen. Ma ahayn waddadan inaan sikaba taan aan ka shaqaysta ma ahayn. Xaaji khamsiinada waxay lahaayeen wadday lahaayeen. Yani qaab baa loo sameeyey. Xagga dhaqaalahana waa ayagu faa'iiday u tahay. Yani dowladduna way ku kontaroleysay ammaankooda, maxaa la dhahaa, ii sheegaya dhan walbaba iyo gaadiid ahaan. Marka shaqadaasna waxaa iskale wasaaradda gaadiidka iskale Iyo iskaashatada.
Iyo iskaashatada. Iyo iskaashatooyinka.
Iskaashatada gaadiidka iyo dowladda hoose. Saddexdaasaa iskale.
Ugu dambeyn, fariintaada ku wajahan Soomaalida, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho oo banaanbax aada loo hadalhayay toddobaadkan u baaqday, banaanbaxyo kale horey ay u dhaceen oo dowladda looga soo horjeeday, maxaad aragti ah guud oo fariin la socota aad u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa bulshada reer Muqdisho. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waxay ka timid meel fog, god hoostii bayna ka soo baxday. Waxaadna moodaa hadda in iftiin ay usoo baxayso. Wixii burburka uuna soo gaarsiiyeyna, dee qof kasta oo Soomaali ah yani waaqacaas wuu taagnaa oo loogama sheekeynayo. Waan soo marnay dhibaatada ay Soomaali soo martay. Ayagoo marka taa ka faa'iidsana, qofkana waxaa fiican Ilaahay abuurtay ee nool waxa uu soo maray inuu ka sameeyo wax la yidhaha tajrubaad, inuu sameeyo waayo aragnimo u noqoto si uusan berri ugu noqon. Laakiin haddaad berri waxaad soo martay oo khaladaad oo kaa soo dhacay aad fiirin weydo, waayo aragnimo aadna ka qaadan, haddii Ilaahay kuma naxariisanayo. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho joogo iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, way isku xiran yihiin shacabka, ama Muqdisho ha joogo ama banaanka ha joogo. Waxaan leeyahay ha la ilaalsado nidaamka iyo systemka, waayo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo berri bay tegayaan. Wax uu harayna hadda waa sanad iyo bar, berri bay tegayaan. Laakiin systemkan iyo dowladnimadu waxaa ku nool oo u haraya waa Soomaali.
Wuxuu u harayaa Soomaali.
Sidaas darteed waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qofka yani wadaniga ama ehlu caqliga ama ehlu cilmiga oo Ilaahay aqoonta siiyey ha ku fikiro, ama ninka siyaasiga ah ee rajo ka qabo dalkani inuu xukumo berri oo uu bedelay nimanka maanta joogo, inuu u fikiro dalka iyo dowladnimadu ma lahan Farmaajo ee Cali Xasan Khayre, annagaa iskale, haan ilaalsanno. Berri bay tagayaan, sanad iyo bar baa haray, ninkii Ilaahay gaarsiiyo waaba dhowdahayba. Marka haan ilaalsanno systemka iyo nidaamka iyo inaan iska burburin.
Waa tahay. Waaya, Cabdirasaaq, ugu dambeyn adna maxaad fariin ah oo aad diri lahayd?
Anigu waxaan diri lahaa dadweynaha marka la yidhahdo shacabka, shacabku iyo carruurta ma kala duwana. Carruurta aabbaa u mas-uula. Aabba waxaa la rabaa hadduu carruurtaasi waddo fiican u falana way qaadayaan, hadduu aabba carruurtaasi jid xun u falana jidkaa xun bay raacayaan. Muhiimadda waxaa weeye dadweynuhu hal baa xaq loogu leeyahay oo lama dhaafaan ah, waa inay noqotaan dad bixiya waxa lagu leeyahay oo tax ah, waxa kale dowladda u taallaa. Marka baaqu inuu dowladda xaggeeda u bato ayuu ku fiican yahay, sababtoo ayadaa mas-uuliyaddii qaatay. Dadweynahan hadday wax fiican arkaanna way kugu raacayaan, hadday wax xun arkaanna way ka hor imaanayaan. Marka waxaa muhiim ah dowladda inay dadka ay shaqaalaysanayso ama dadka ay rabta inay mataqaanaa howlaha u qabtaan. Marka adeega ninka laga rabaa waa dowladda. Hadda waxa wax laga sheeganaya ma aha shacabka ugu weynaa, waxa laga sheeganaya waa dowladda. Marka dadkani ma banaan baxaan, wax ma dhibaan, canshuurta hadday bixiyaan waa okay, laakiin waxaa laga rabaa dowladda, waxaa laga rabaa inay dadkay mas-uuliyadda ka dhiganayso iyo dadkay xilalka u dhiibanayso iyo dadkay wax u dirsanayso iyo adeegayaashaydii inay yihiin dad u hufan, inay dadka soo dhaweeyaan, dadka waxay rabaan ogeysiiyaan. Dowladda inaan been loo sheegin. Dowladda lagu sheegayo waxaaba laga dhigaba ra'iisul wasaare iyo madaxweyneha keliya. Dowladdu ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhu keliya ma aha, waa civil servant waaye. Waxaa ka mid a midka adeegaha oo xafiiska ka shaqeeya, wasaaradda ka shaqeeya ayaa dowladda ka mid ah. Dowladda marka waxaa laga rabaa ayada inay dadkeeda dad hufan ka dhigato, dadkeedu inay noqdaan dad dadka dadweynaha ku xiran. Dowladda ayadaa laga rabaa inay mataqaanaa nidaam u samayso shacabka. Shacabku inta lagu lahaa ayagu waxaan umaleynaya waxa weeye waa wax keena. Hadday wax keena diidaan, ayagoo tallaabo in laga qaado waaye.
Laakiin tallaabada xaggeeda ugu weyn xagga dowladda laga rabaa, ayadaa laga rabaa inay soo dhaweyso shacabkeeda.
Aad u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Maan oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho halkaas ay noo joogo. Waxaa toddobaadkan barnaamijkeena aan uga hadlaynay banaanbaxyadii aadka loo hadalhayay ee 18-kii bishan dhici lahaa balse baaqday, dowladduna ay aada ugu dadaashay sidii banaanbaxaasi loo hakin lahaa. Waxaana isgoysyada magaalada Muqdisho intooda badan lagu arkayaa ciidamo biliisa. Dhowaana ciidamo ka hortaga rabshadaha oo kusoo tababartay wadanka Jabuuti ayay dowladda kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho, waxaana loo diyaariyey in ay dibadbaxyada rabshadaha wata ay ka hortagaan. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa igala qayb qaadanayay siyaasi islamarkaasina ah musharax xildhibaan ee maamulka Jubbaland, Saleebaan Cabdi Bedel, iyo weliba Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo isna siyaasi ah islamarkaasina aad u falanqeeya siyaasadda dalka Soomaaliya. Labadiinaba aad u mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Soo dhawaada.
Masha Allah.